Saaxiib, nolosha Nairobi waa tanaa. Guryaha biyo noo soo galayaan. Waa ujeedin. Oy! Waa nolosha Nairobi saanay maraysaa, waa taas.
Xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka taagan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Soomaalidu ay joogto Islii, xilli habeennimadii xalay ahaa si lamida maanta ay markaasi roobab aad iyo aad u waaweyn ay ka da'een magaalada Nairobi. Khasaaro kala gedisan ayuu markaasi roobkaasi uu markaasi geystay. Si lamid ah masaajidadii, guryihii dadka shacabka ay degnaayeen ayuu saameyn ku yeeshay roobkaasi. Dhanka kale waxaa kaaga daran roobkaasi sida la leeyahay, marka laga soo tago in khasaaro uu geystay, khasaaro nafeed weliba mid hantiyadeedba uu geystay, xilli la arkayay baabuur aad iyo aad u tiro badan oo wadooyinka ku go'doomay. Wadooyinka magaalada waxaa lagu arkayaa yaxaas roobkaasi uu keenay. Waa kan muuqaalka ila arka.
Soomaalida Kenya ku nool waxaa la ogeysiinayaa, khaasatan Nairobi, reer Nairobi waxaa la ogeysiinayaa, waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay leedahay yaxaas baa biyaha dhex socda, yaxaas baa soo fakaday, biyaha dhex lugaynaysaan buuna dhex socdaa. Ushariika gaagaab haddaa ku nooshahay, jaamka meelaha ugu daran oo yaxaaska loo malayn inuu ku jira ka mid taha. Warkaa war la hubo maaha, idaacada dhegeyso ama
Waayahay, waa sida la leeyahay ayna u badan tahay. Waxaana runtii xogahaasi ama arrinkaa loo badinayaa meelaha Soomaalidu ay markaasi degto ama xaafadaha Soomaalidu ay degto ee markaasi xaafadda Islii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Khasaaro nafeed iyo weliba mid hantiyadeed ayuu markaasi roobkaasi habeennimadii xalay ahaa ka da'ay magaalada Nairobi uu geystay, xilli runtii dadyo fara badan uu saameyn ku yeeshay xalay. Muuqaalka like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sheegareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Nairobi saameyn weyn ay yeesheen. Yaxaasyo fara badan ayaa biyihii lagu arkayaa. Yaxaas haddii lagu arki jiray webiyada, weliba meelo kale oo runtii yaxaaska loo maleeyo, xalay roobkii da'ay yaxaas ayuu watay oo yaxaasyo fara badan ayaa la arkay oo biyaha lagu arkay. Runtii biyaha xalay waxay ahaayeen biyo aad iyo aad u tiro badan oo runtii wax sahlan ma ahayn, wax runtii la dheelsan karo ma ahayn, wax aad iyo aad u tiro badan oo runtii xadkii bini'aadanka xitaa awooddiisii xakameynta dhaafay u ahaa. Gaadiid fara badan oo dad shacab ay saarnaayeen oo guryahooda loo waday ay biyaha hakiyeen, oo runtii dad fara badan ayaaba ku dhintayba gaari baabuurta dhexdooda. Balse xabaal soo dhawaada, muuqaalo kala gedisan ayaa laga helayey xilli hadda arrinta ugu badan ay tahay yaxaasyadaasi la arkay. Yaxaasyo fara badan ayaa biyaha lagu arkay, taas ayaana cabsida ugu weyn ay tahay roobkii xalay. Marka yaxaasyo fara badan oo cabsi cabsi ah ayaa lagu arkay. Dad ayaa runtii sawirada baahiyey oo muujinaya in yaxaasyadaasi ay yihiin arrin saxa oo jirta, maadaama biyihii xalay la arkayay ay ahaayeen biyo aad iyo aad u tiro badan oo excessive ah, oo xitaa biyo dad xitaa qaaday iyo weliba gaadiid. Marka yaxaas waa lagu arki karaa lee. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, muuqaaladan ila arag saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Saaxiib, nolosha Nairobi waa tanaa. Guryaha biyo noo soo galayaan. Waa ujeedin. Oy! Waa nolosha Nairobi saanay maraysaa, waa taas.
Soomaalida Kenya ku nool waxaa la ogeysiinayaa, khaasatan Nairobi, reer Nairobi waxaa la ogeysiinayaa, waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay leedahay yaxaas baa biyaha dhex socda, yaxaas baa soo fakaday, biyaha dhex lugaynaysaan buuna dhex socdaa. Ushariika gaagaab haddaa ku nooshahay, jaamka meelaha ugu daran oo yaxaaska loo malayn inuu ku jira ka mid taha. Warkaa war la hubo maaha, idaacada dhegeyso ama ha dhegeysan baa soo gudbisay, raadiyo ha dhegeyso ama ha dhegeysan. Marka reer Nairobi yaxaaskaasi suuqa ku jira, allihiin alla haduuyaa is ilaaliya. Ilaahuma inii sheega, adhowdi gabar baa yaxaas cunay, yaxaasaa gabar liqay, adeeg ku taalaa.
Mu'minka god laba jeer lagama qaniino. Xiis waa soo fadhiisatay, wiil musician usoo fadhiisatay. Waxay tiri wiil musician maan kaamiriista ah oo fanaaniinta heesaa ka duuba. Waxay tiri waa i qabaa. Babligu inta imaado dhaha ma qabo. Hadalkaa dhegihiina amaahaya, waa i qabaa, ma qabo, shaqo kuguma lihi. Warqadihii soo qaadatay, maxkamadda igu meherisay, waa tana macal maxkamadaha warqadaad kasoo samaystay feegay ahayd. Babliga inta booliis lala imaadaa layiri maxkamadda warqadda kasoo samaystay feeg ay ahayd, ayadoo maxkamad ka keentay Somaliland warqadda waa mehera.
Ma fahmaysaan? Mid labaaday usoo fadhiisto militariga Somaliland kamida, waa i qabaa. Inta laga soo daba fadhiistaa liyo kuma qabaa baayo, ayadoo afka ka dhuuqaysa. Videogii waa yaalaa. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, Nimcaan inta usoo fadhiistay tir waa i qabaa. Adiga nin kastaa ma ku qabaa? Maasaa ku qabaa? Adigu goormee lagu guursanaya ood gabar noqonaysa oo eelkaaga lagaa doonanaya? Haddii qalad yimaad dadkaaga loo soo hor fadhiisanaya. Waa adduunyo gadoone ayaanoo marka marwo sharaf le oo la qabo oo dhisan oo dhaqanaad doonaysiin. Dhammaantiin inta isu timaadaan, ayaanay gurigaaga dudumi, ayaanay ninkaaga kasoo bixi, naayaan gurigeeda dudumi mayso, naayaan gurigeeda kasoo bixi mayso. Naagtii banaanka waxeeda dhigdhigatana caadiya looga dhaansanaya, waana laga dhanaansanaya. Sida caadigana waa sidaa. Bukaan socodka oo ilma adeerayaal de idinka idin taallaa, lafaha iyo madaxu yaysan idin jajabin. Nimcaana nin ma noqonayo inta soo fadhiisto aniga Nimcaana lay dhahaa markuu yidhaahdo, anaana Xiis ilma iga u dhalay ii dhasha markuu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa rabbul cisa babligan inta imaado raaligelin ka bixiyaan xaal iyo xumayn gabadhaa duldhigayaa. Laakiin walaalo doora qoqobasho biyo kuma cabtee.
Okay, Shushu, Shushu, Shushu,
Ma Nimcaana ilmo uusa dhalin waa dhala ka dhihi kartaan? Ayaana ilmo u dhashay ayaanu qabaa.
Shushu, Shushu, fiire, Shushu, ku quus qaado.
Haa. Ha qaraarinina.
Shushu, ku quus qaado. Qaalilada ninkii qabi jiray 4 sano wiilkaas inkiraay, kabacdina waa isa soo keenay ninka yoomal ayaaba iskeenayaa ku iscelceli.
Abaay, Shushu ma Abaay, Shushu ma Leerta waxay riikaadi.
Shushu. Haa, iscelceli.
Tobi abaay, tobi laga soo hadda anigu gabadha
Ma dhamaysata abaay.
Walaalayaal, siiseen waa inoo
gabadha maalinkeed
Amiisha, wallahi adaa ku siinaa Amiisha.
caburinaya anaga mase qolka meegaa ka socda waa degnaa macnaha.
Adaa ku siinaa baby. Amiisha,
Waxba yaan la soo celiyay hadalkaasna maalinteedaan ka hadlay, kamana hadlaya
Nasiib mayo.
Adaa ku siinaa Adigana labadaas su'aal ii weydii,
hadda.
Hadalnay gabadhan xiiqanaa rabnaa inaan wax u sheegnay.
okay? Haa, Amiisha, labadaas su'aal ii weydii.
Shushu leeyahay.
Amiishay, ma hadashid, ma cabsane ma hadashid oo qaadad
Oogayo aniga qofka adleeda waa
Waaya abaay isiide waayahay laba qodob aa rabaa inaan
mayga.
Tabaraac waa maxay naadir tabaraac?
ka hadlo.
Miisha u dhiiba Amiisha no.
No. Walaahi Shushu waa kula yaabanaha abay, aadaa kula yaabanaha. Sabab dheh, adiga tooshka umaadan haynin. Nimcaan asaa duulay oo diyaarad raacay, asaa gabadha meeshuu joogo. Mid kale fiiri, dad badanaa soo bixi doono. Walaahi gabadha xoogaa waa lagu kacsan yahay. Yes, Nimcaan iyo Xiis xiriiri lahaayeen, asaana Burco ugu tegi jiray. Maxaan ku dhihi karaa, Nasra Buura weli waa sheegaa inta ogeed aniga ma garate. Nasra Buura ogeed, Nawaal qofkii yaqaanaa yaqaana Hargeysa degno, reer Hargeysa, wiilkii gabadha haysta oo maaragtay aa ogeeday. Dad badan baa ogaa inay xiriir lahaayeen Xiis iyo Nimcaan. Walaalay macaaney, run iyo beenba looma dhaarto.
Nimcaana marka Burco ugu tegey.
Walaalay, u kaadi. U kaadi.
Maya, sug, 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 hadalka aan kaa qoray iigu celi macaanta. Nimcaana marka Burco Xiis ugu tegi jiray.
Nimcaan iyo Xiis xiriiray lahaayeen. Burco ugu tegi jira.
Burco ugu tegi jiraa.
Yes, dad badanaana soo hadli doono. Aniga waxaa leeyahay dadka reer Soomin.
Naa wixii soo hadlayaaba waa fake.
Wareedha walaalay, muudka iga gal. Fiiri gabadhan
Muudka waa kaa galaya, laakiin been weeye.
Shushu ha nafistee, sug Amiisha.
Fiiri, Wax maya, u kaadi. Wax badan oona been ahaynaa jira xaqiiqdii, laakiin aniga uma jeedo cunug yar oo saqiira oo baby ah. Sababta intaasoo dhan aad uga maraysid oo aad u leedahay ma dhalin ninkii shalay anaga aan arkaynay ee maxaan ku dhihi karaa dhahay anigoo ayaana waan qabaa, Xiisna waan qabaa, ee muxuu ahayte garka ka salaaxaysa dhehaysa babygeyga waxaan rabaa inuu Hargeysa ku dhasho. Codadkii aan arkaynay, video clip asaga duubay gacantiisa, dee gabadhiisii gurigiisa asagoo joogo. Ani gabadha kale xumaan ma saaray, waa gabar oo ilmaheeda haysato, reerkeeda dhaqanaysa. Fiiri, laakiin ilmo yaroo saqiira walaalay inaad dulmiso dee ma qaadanayna annaga. Runtaa isku sheegaynaa, Shushu. Abaa weliba no, ma qaadanayna dee, ma aqbali karna abaa.
Ama qaado qalbi ama listen, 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 Amiisho.
Muudka iga gal abaa, muudka iga gal, waa ku baryaahay. Please abaa.
Dhamayso hadalka, dhamayso hadalka.
Markaa dhamaysta hadaadna adiga maadan joogin, adiga tooshka umaadan haynin, adiga maadan ogeynin dee abaa. Heerkaasoo dhan inaa xadgudubna qalad waa. Anaga wax naga gala ma ahan. Waa ilmaha yar, waa ilmo yaroo saqiira. Tan kaleeta ninkan asaa qooqade, asagoo naa guri u joogto oo ilmo haysta, asaa baxay, asaa Xamar tagay, asaa garka laga salsalaaxay, asaa la dhahay beebigeena waxaa rabaa inuu Hargeysa ku dhasho, asaa la dhahay. Waxba kamuu jawaabin. Codadaa maqalna uu dhahay adna waan ku qabaa, ayaanna waan qabaa. Yes, ninka ragga micneheed wuxuu yahay inuu afar guursan karo. Raganimadiisaa ninkan hooseyso. Runta anaa kuu sheegaye, sababna ma jirto inuu xajka u tago oo gabadhiisa u tabaraaco. Come on yaa akhay, dulmiga iska dayno gabdho. Gabadhaasna ma ahan in la dulmiyo, reerkeeda haysataa. Gabadhan kaleetana ma ahan in lagu xadgudbo. Midda kaleet waxaa tiri "Ninaa saas yiri, ninaa saas yiri." Ma ogtaha nimanka haddaa isku xumaataan inay xumaato walba kuu marin karaan? Asagoo ku qaboo naagtiisa aad tahay ku leeyahay dee weligay kuma arkin, dee dantuu kaalahayu kaa waay. Marka ma ahan inaan anaga gabadha dulmina, ma ahan. Qalad ma jira? Absolutely qalad wuu jiraa. Iyadoo og inuu naag qabay u bareerta in la qariyo qalada aheeda. Haa, ma qarinayno, laakiin ma ahan inaa ilmo yaroo saqiiro adduunka yimid aa ku xadgudubna dee. Mana aqbalayna. Shuushu abaay, waa ku baryaa, Ramadaan waa ha ku dhaaranin waxaasoo kale aan ku qabsado. No, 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 waa kasoo horjeedaa arrinka kane. Aniga Nimcaanaa dhalay, Nimcaanaa dhalay, indhahaynaana ku arkeyna dee. Hadduu asaga dafiraayo oo fiidiyowgiisa iyo Wixiisii shukumaankahay banaanka la keenay micnaheeda ma ahan inuu ina xajka tego ilmihiis u tubaraaca ma ahan dee. Asagaa dhalay, asagaa shalay garka laga qabanaya saa la dhahay wiilkeena Hargeysa no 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 Aan ka baxo.
Ayada ereyga inbaad ku celcelinaysaa amiisha ka bax qalbi.
Wiilkeena Hargeysuu ku dhalanaya ha la dhahay abaay. Maxaa dhacay? Asagaa dhalay balaayada foolxumada badan leh.
Bal haye, bal haye, muudka iga gal.
Gabadha qaladkeedana lama keeni kara dee.
Ah, muudka gal haye qalbi.
Aa gabar maxaa qaldan?
Haye muudka Haye, muudka gal qalbi.
Ka joog.
Muudka gal qalbi. Soomaalidu waxay tidhahdaa horaa maahmaayo waxay howdka karinta iyo hilacyada bari iskuma heshida, mid un ku hagaag, mid un ku habdhabo. Ma fahmaysaa? Hadee aniga waad iisoo yara cadcadaynaysaane labadiina lugodubgayga haddaan idin leeyahay habeenna ma dhalin, maalinna ma dhalin. Nimcaan asagana afkiisa geri ma dhalin, taasaana anigu qaadanaya. Naagtii xanaaqaysa iyo gabadha waa dhalay. Idinku meesha uga dhalay, meesha kuwa say miyaa taagnaydeen? Aan su'aal idin weydiiyey, meeshuu ku mehersanay mid xaadir ahaydeen? Aniga waxaad leedihiin naa waa dhalay dheh, gabadha wuu dhalay. Adigu marka aan su'aal ku weydiiye, adigu Nimcaan meeshuu ku meersanayay qabiltu nikaaxan uu ku lahaa xaadir ma soo aheedo? Kaamirada intaad hadda furato, adaan ku aaminaya, intaad kaamirada furato oo soo weysatsato kitaab jaamaca gacanta nahma kasoo siinaysaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu talaaya Nimcaan baa dhalay, meeshuu ku meersanaya anaa xaadir soo maad ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa soo maa?
Aniga labada dhinacba ku dhaarama, dhegahayga waxaan ku maqlay, aqligayga ii kala haraaya dee.
That's it. Adiguna adiga mar amiishay qalbi muudka hoogay amiisha inaad muudka iga gala daysa Muudka iga naabal adiga dulmigaaga waxba kaama gelin.
Mana dulminaya ilmo yaroo saqiira dee saa u dulminaysid shuushu abaay. Maxaa qaldan?
Muudka iga gal amiish, adigana muudkaaga iga gal naadir. Ani muudka iga gala tiri sooma waa kaa galay, iga gal muudkaaga. Xor aa afkaaga ku tahay, adiga afkaaga xorad amiishay la tahay, aragtidaada iyo ra'yigaagaad ka hadashay, anigana tayda xoraan laahay. Seedkaad adigu ka istaagta keeda kalean ka taagana. Aniga anaa hadda ku dhahaya afkiisa anigu qofka la leeyahay waa dhaleen afkiisa ku weydiiyey waxa aan ka helay asagan taasaan wax ku qaadanaya. Halkaas unta idiin soo fadhiisto idin yiri weliba anigu afartaas wiil waxaan ahayn ma dhalinin. Marwadiisu halkaa uga soo duceeyey. Qalbadu maxay idiin wada jabantaa naayaada dee? Gabadha waa dhalay, ma idinkaa jooga meesha ku dhalay, meesha ugu tegayey ma idinkaa xaadir ahaa? Idinka miyaa xaadira? Nina dhashiisa abaayo oo xalaala dhulka ma dhigto. Runtu waa sidaa. Gabarow ka baqanaya, muxuu ka baqanaya gabadha? Ma malakumoodka nafta ka qaadi lahaaya? Naa ayaan dee waa naag naagaha lala guursaday, madaxweynayaala xaasaskooda la guursada, kamana faa'iido badna ayaan, kamana la fadheera naagaha lala guursadaa. Laakiin nin ilmo uusan dhalin abaayo dusha ma saarto, kagamana tegaya cidlo. Baroortana orgiga ka weyne sheekadii niyonkooda u dhaxeeshaa liiriye. Haddaa runta doonaysaan, gabadha reerkeed maxay soo fadhiisan waayeen? Aawa aabaheed? Aawa walaalkeed? Aawa ina adeerkeed? Maxay banaanka wada imaan waayeen reeraheedii? Maxay uga hadli waayeen? Hadda aniga ha ii imaanina ruwaayadda abaayo. Anigu qofka bini'aadinka wuxuu afkiisa iga yidhaha waxaan soo xaqiijiyey, waxaan anigu soo raadiyey iyo waxaan anigu xog ogaal ka soo noqdon soo baaray yaan ka hadlayaa. Habeen iyo maalinaan idinku wardinayaa. Xiis rubaayaday social media ka sheeganaysaa, wax ka jirana male, wax alaali waxay ka hadlaysaa.
Markaa dhamaysata anaa kugu xigsanaya nin walba intuu ogyahay sheegaa.
Haa, waa ku siinayaa. Fake newsaan u aqaana waxaad baraha bulshada kasii daynaysaan. TikTokna meel la isku mehersado ee maxaa dhata cadayme laga raadsada ma ahane. Qof walba ehel uu leeyahay, ehel mala miyaa Nimcaan? Hooyadiis iyo aabihiis Nimcaan xaggee joogaan? Boor may dhex taagan yihiin? Gabadha aad ka hadlaysaan aabaheed wuxuu dhex joogaa isagoo suldaan Hargeysa u dhex joogaa. Naada aniga hayla soo doonanina nihiida. Halkaa ninku markuu inta yimaada Nimcaan yidhaa ilmaha gabadha anaa ka dhalan leh, isagaa ka dhalay. Inta ka horeysa soo maahan. Afkiisa wuxuu iga yiri wax ku xugminayaa. Naag walbay marka hore naftaada karaamo u yeel, qiimo naftaada u yeel, Ilaahay uusan ku yeelin yeela maysidan ayaa. Haddaad nin guursanaysana si sharaf iyo markhaati leh oo gooba ku guursada. Hadday tiraa gabadha aabaheeda igu meheriyey, markhaati aabaheeda u ah. Hadday tiraa khudba siraan ku guursadana, shiiqi iyo shuhuudiya markhaati u ah, soo banaan dhigato. Dee aniga walaal hayla soo waalanina. Marka xaqiiqada diida gabadha ka xisho.
Okay.
Ilma kamaana hadlin de, anigu xiisaan ka hadlay, marnaba anigu ilma kamaana hadlin.
Shushu Anigana aniga horta wax kugu daro.
Aduu Marka ma waxaa ka mid tahay adeerada Nimcaana ka mid tahay?
Ah, maya maya Sug sug abay
Naade aniga walaala macaan.
Eedadiis waay no.
Abay sug horta.
Marka idinku inaad falanqaysaan oo dhinaca Xiis aad xigsataan waa xalaal.
Shushu shushu sug sug aan wax yar ugu daree. Shushu may maqashaa?
Laakiin anigu intii Nimcaan uu yiri inaan runta ka sheega iyo waxaan u jeedo indhahayga shantii waxaan hore usoo maqlay iyo xogtan hore u hayay inaan ka hadlaa. Taas walaal agtiina xaaraanay ka tahay.
Okay, Shushu, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Aya anigana suga wariigla suga kaarba fiiri Shushu.
Videoga.
Horta ani waxaan waa ku raacsanahay sababtoo ah ninkaas luuqaa ka wacda markaan waxaa maqashay saaxiibkaa waa fareenkaaga waa soo weydiisay afkiisa wuxuu kaaga qirtay inuusan dhalin. Shushu waday ku taaganta marka ha argumentka ha laga Because aniga joker maanta hadda aqaan oo wax dhaco joker waxa
Okay, Shushu, ana su'aal kalaa u qabaa Shushu.
Abaay abaay ii dhiiba meegano Meega ii dhiiba.
waxaas waxaas joker ma samaysa maya. Waa
Qaada ii qaado.
Wallaahi inaad Naa wallaahi inaad saasturtaanaa fiican walaal.
Hal mar abaay meega ii dhiiba.
Haddii kun cadaymood la keeno xitee inta qofka loo ceeb asturayay, walaalow i astur i qari, dumar baana caar baan ahay. Yaa howlahan hadday igu soo baxaan ka waa layga walaala ma caanta xiisay runta iska qira. Anaa runta kuu sheegayay, xaba bukaan socda noqon ilaa ummadda ummadda Hargeysa joogta way ogtaa gabadhaas inay uur leed maalinkay Muqdisho imaanaysa.
Laakiin Shushu hal xadguduba oo fiiri.
Runta ummadda ha u qiratan haddee rubaayadda igala dubtaga aniga.
Every dog has a day. His will get her day. I hope you are available for that day. Nimcaan intuu soo fariisto cunugaas dhaha anaa dhalay.
I hope what are you gonna do for that day?
Shuushu markaas tintaan ka xiireynaa dhib malaha.
Hadduu inta soo fadhiista yidhaa anaa dhalan inta halkaa soo fadhiista kartideeda kartideeda naag lahana waxaan leeyahay walaala raali noqo xaalkiibaa
Be on the phone with you. I would love to talk to you that day.
Tintaan kaa xiiraya wallahi intaan diyaarad kuu soo
iga diyaarsan markaasaan qaadanaya.
There is no coming back from
raaco.
Shushu, Shushu, markaas waxaa leedahay asagaa igu dha asagaana hadda kasoo laabtay.
this, Maanta. There is no coming back from this.
Yes, ani Shushu waa aqaanaa.
Ninka qorihiis oo anigu ninka qorihiisana wuxuu ugu yidhaa fiiri walaalo, nin walbaa godkuu galaya waa yaqaan, naag walbana geedkii gala waa taqaanaa.
Hadda way soo laabanaysaa.
Runta markaan idin sheego leyta isiiya
Shuushu dadka anaa kuu xiri tintaan kaa xiiraya inaan
Wuxuu yahay yes, way taqaantaa.
leyta isiiyey Leyta isiiyey, naag walba naag ninkay lugaha u kala dhigato way taqaan, nin walbaana naagta dhex geliya waa yaqaana.
Yes, way taqaantaa.
Hadduu igu yidhahdo aniga ma dhalin, ma dhalintaasaan qaadanaya. Waxbana faraha ka saarinina.
Okay, abba hal mar noo Faadumaa ka hormaraa hal mar fiiri.
Haddaba taagantiin ninka.
Ka dhigay fiiri, 4 sanaba Allaha ka dhigay markuu soo fadhiisto hadhow Shuushu waxaa leeyahay asagaa luuqa sas iiga yiri, anigana waa iska aaminay.
Cabdi hala gaara u gaadi leertoo fiiri shuushuwe.
Wixii walaala banaanka waxa banaanka yaalla walaala ma qarsoomayo.
Fiidiyooga abay u dhegeyso hadalka Abay deg horta waa sax, caawa dhan cunug kamaada hadlin, taas anaa markhaati ka ahaa. Dadka qaar inay gadaal ka imaadeenaa laga yaabaa, laakiin shuushuwe fiidiyooga wiilka iyo gabadha ee gabadhu timaha qaawan tahay ee la duubay oo wiilka sariirtu jiifo yaa duuba mise waa waxaa leeda AI waa isagana?
Aniga videogaas Waxaan aaminsan inuu AI, waana kutusaya inuu AI yahay. Videoga wejiga Nimcaan marka uu yahay videoga kaamirad layr zaa'id uu leeyahay, maxaa marka kale mugdi ka dhigay? Maxaase kala gooyey oo u sinaa waayey? Marka walaalo, maanta waxaa socda application wejigaagaas keliya haddii la yidhaahdo murya gacanaa lagu keenaya, weliba ninkan uu tegi karo.
AI maaha tush.
No, aniga hadda aniga saan aaminsanaha waa adiga aday kuu tahay, laakiin aniga intaan arkay inta aan dee hadda laytasiya jacayl maxaa ku qaaday?
Aniga tanya loo fawdaya kaale eeg soo gal gusteeda ku degaa.
Bal aan hadlo, naqaska ha igu dhajinin mise waa muudkaan kaa galaa xabiiba taalibi.
Jacayl, hadal, hadal, afka dhulka.
Haa, naqaska ha igu dhajinin. Videogaas 100% waxaan aaminsana video saxa inuusan ahayn. Haddii video kala hayso ha noo soo bandhigta, kan kale aan aragne markaas.
Faadimo Baraambur may maqlee?
Waa soo wadaa, wayba sheegtay bay xalay joker
May ha keento.
Faadimo Baraamburay.
Joker.
Ha keento walaa laandheeranimo markaasaan u qirayaa.
Maanduqda ma hurde.
Tiyaan soo qabanaya, anaa tiya u dagaaya.
Hal su'aal ma weydii karaa maadaama
Siciid
Anaa degaa.
adiga oo kuu balansan yahay meega abaa?
ma joogtaa?
Maya, waa iska dhaafa, waa degaa, cafisi masaamax, waa degaa.
May
Maya desiya waa rabaa Soomaalida dhihin
Anaa jooga, anaa jooga. Hee, maxaa rabtaa?
Abay tiya loof soo qabo.
Faadumo Faadumo
Waa lii adimo wallahi.
Haye.
Thank you xabiibti.
Hadda hadli rabto Faadimo, waxaa ka hadli rabto ka hadda muudka ka gala walaal, gabadhan ha hadashay.
Haye, adinkaa ii dhamaada kolba.
Xiis Xarago wixii ay samaysay markii aan maqlay, wallaahi waxaan u qiray oo halkan aan ka caddaynaya walaasheen Xiis inay tahay hooyo karti leh, isla mar ahaantaana ku dhiiran karta waxyaalo aanay ku dhiiran karin ragga qaari. Xaqiiqdii waxa ay qaadatay riski weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo nolosheedana uu guul ku dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Soomaalidii oo dhanna markii ay maqashay arrinka Xiis, wallaahi way la wada yaabeen. Sidee ugu dhiiratay arrinka noocaas oo kale ah? Laakiin arrinka noocan oo kale ah waxaa samayn karaa hooyo karti badan. Xaqiiqda markii aan ka hadlo, walaasheen Xiis way ka timaaday magaaladii Hargeysa, maantana waxay joogtaa Libiya. Inay soo tahriibta ayay rabtaa. Yurubna maanta waxaa ka xiga 4 saacadood oo doona. Intaa Ilaahay hadduu u fudaydiyo nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba, lugaheeda ayay ku hagaajisay. Mustaqbalka ilmaheeda iyo aayihiisana waxa ay ka fikirtay isagoo aan hal sanaba gaadhinba. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ha u qurxiyo. Waxay caddaysay inay tahay hooyo karti badan. Waxa ay mataqaanaaye muujisay inay tahay gabadh dhiiran. Qofka sidaasoo kale u dhiiran ee u kartida badanna meel ayuu ka soo baxaa. Maanta hadday mataqaanaa Ilaahay intaa usoo fudaydiyo oo Yurub soo gasho, dad badan oo mataqaanaa keli keli ku imaaday ayay ka nolol wanaagsanaanaysaa. Guriga deg deg baa lagu siinayaa, sharciga deg deg baa lagu siinayaa, ilmaheeda mataqaanaaye dhalashada xagga hore, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wala waa kuu ducaynayaa, Ilaahay safarkaaga ha kuu fudaydiyo, nolol qurux badan ta u sarraysa ayaan idiin rajaynaya adigiyo wiilkaagaba, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Sheekadaada buugaag ayaad ka qori doontaa iyo guushaada. Ilaahay idankiina waad guulaysan doontaa. Soomaali oo dhanna garabkaagay taagayeen. Walaal, aad iyo aad baanan mataqaanaa kugu hambalyaynayaa, waanaan kuu ducaynayaa. Liibiya haddaabaad joogto, wax kuu hadhay male, wax kuu hadhay male. 4 saacadood keliya taa kuu hadhay. Liibiyaaba dadku inay imaadaan ay rafaad badan ka maraan, rafaad badan ayay dad badan ka maraan Liibiya, iyadoo la ogeyn oonu qofba ogeyn inay soo dhaqaaq ayaba Liibiya lagu arkay nantixiis. Markaasaa ilmo yaroo mujaana way wadataa haddana. Maasha Allah tabaar. Qofku naftiisa riski waa qaadan karaa, laakiin ilmaha inuu ku sii dhiirado, wallahi billahi waa cajiib, wallahi waa cajiib. Walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Wallahi billahi inaan guulaysatana I can wait inaan guushaada arko, farxaddaada arko, quruxdaada aan arko.
Walaashay baa tahay, insha Allah biidnillahi karim waa kuu rajaynaya. Hooyo kasta, hooyo kasta, wallaahi abaalkiina lama gudi karo, abaalkiina lama gudi karo. Qofka mataqaanaa Xiis waxay samaynayso qofka dareemi karaana waxaa weeye qof ay hooyo keliyaati soo koriyo. Soomaalida badankoodu waa dad aabbayaashood nool yihiin, haddana agoona. Xaqiiqada markii laga hadlo, hooyooyin baa dhib iyo dheef bay nala soo qaybsadeen nolosha aynu maanta haysanayna soo gaadhsii. Xiisna hooyooyinka hore kama duwana. Ha loo duceeya gabadhaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibaya. Asalaamu calaykum.
Iyadaa caytamaysay, iyadaa aflagaadoonaysay, wuu gus yar yahay, wuu gus weyn yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, iyadaa dhahaysay, iyadaa dhahaysay. Ma yaad u danqanaysaan markaa idinku? Yaad u danqanaysaan? Noo sheega, yaad u danqanaysaan? Ama akhlaaq yeesha ama ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaq. Qabiilkan Habar Jeclo ha ceebaynina. Inanteennu iyadaa ninkaa ka gardarnayd, iyadaa carruurta halkaa la soo gashay, iyadaa guriga istirka kala kici, iyadoo uu naa qabay koonfur ugu tagtay. Halkaana waxa looga soo ammaani waayey guskiisay bannaanka keentay, guskiisa ayay bannaanka keentay. Waxaa laga soo ammaanayaa naag hoostaada keentay bannaanka oo 7 milyan oo Soomaaliya ka hor dhigtay. Maxaa lagu falaya? Yada iyo carruurteedaba waa ka tegi lahay, waa laga tagaa. Naagtu hadday xun tahay oo aanay qiimo lahayn oo xataa haddaad kala tagtaan kugu sharfay, ninkani maalin baad isu kala qabataad isu qaawisay, uu ku qabay oo aad dhahaysay waan ku jeclahay, hadday garan weyda wallahi waa la iskaga tagaa. Macal carruurta waa lagu dafiraa, ku dafira oo iskaga taga. De maxay kuu taraysaa? Bal waa tane, ninkii qabay bay guskiisa keentay, ilmo yarna waa sidata, waxay ku leedahay waa Gadabiirsi, wiil bay wadataa. Wiilka maxaa la dhahaya berritoonka? Guskii aabbahaa oo guska aabbahay bannaanka maxaa keenay? Dee hooyadaabaa keentay baa la dhahaya, hooyadaabaa keentay. Bal maxaa xaggee lagaga jawaabay? Bartee kaga jawaabaysa? Maxaa idin maydhaa sayada inantan ku nooliyey galbeed? Gadabiirsi galbeed buu ku nooliyey, Habara walla galbeed bay ku nooshay. Xaar iyo dhuusaa lala doontaa reeraha seelkay degan yihiin. Reerka keliya ee dadka naga nasan, iyagoo cidiya dhaadheer oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo yaacay oo halkaa laga soo qabsaday, meesha lagu yaacaa Gadabiirsiya waxa iskale oo samar waxa weeye Habar Awasha. Reeraha haddaynan qadarini, reeraha Hargeysa inugu haya, ee Berbera inugu haya, ee Boorama inugu haya, ee Gabiila inugu haya, haddaynaan ka xishoonayn, reer Bariyow, Habar Yoonis, Ciise Muuse, kuwa kale, Habar Jeclo, ka xishooda. Oo ninku hadduu gabadh idinka guursado, si kasta hadduu ula dhaqmo, hoostiisa lagama sheekayo. Hoostiisa nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sugay, waa kuwa silaa. Walaashaa buu guursaday nin gabadh inaga qabay oo ubad inanteena u dhashay, hoostiisa xaramka uu naga soo hadal qaadi waayo. Idinku guskiisa maxaad uga sheeqaynaysay? Isaaqow, waa idinkane daaqadaha wada saaranee maanta aflagaadada u fadhiyee. Ma nin gabadh inaga qabay baynu hoostiisa ka sheekayn karna? Miyadaan wax isku falay? Miyadan damiir lahayn? Maanta kadib ayaa idinka guursanaya, maanta kadib yaa wax idinka guursanaya. Wada dibjirtaasoo kalaa la wada dhahaya, waxaas wada liite eh. Horta sida wax ka bedelaniyo, sida wax ka bedelan runtaan idiin sheegaya. Wallah, naagahan Isaaqay wada singalmaadalkaana waxaan leeyahay, ninkaagii hore doqonnimadaasuu kaaga teg iyo qarmuunkaad meesha la fadhido. Raggan Isaaqna waxaan leeyahay, war dee haddaad naaga dirac aad u xidhanaysaan, dee Nimcaan Hilaac, haddaad dirac u xidhanaysaan Isaaqow, dee ha idin guursadee u taga. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dee inantiina lama maagin, waaba loo soo duceeyadii iyo carruurteedaba. Dee xishooda, Habar Jecliyo Gadabiirsi ka dhex baxa. Ma kondhob baa tihiin? Ma kondhobka inantiina lagu koraa tihiin? Maxaa si ah? Xishooda, wax isku falaa Daaroodow, weliba kun Dhulbahantow, xishooda oo sida wax ka bedela. Aniga abtiyaashay baa tiina, cuqdada idinma qabo, laakiin sidaad u dhaqmayseen maanta iyo shalayto, dee reer ma tihiin lagu faano. Reerkiina ugu weyn iyo tiina ugu weyn iyo islaantiin iyo inankiinuba uu nin kale guskiisa iyo naag kale hoosteeda ka shaqaynayo waa disgusting wey. Habar Jecelna waxaa la is wada qaawiya, Nimcanyeere hoosta u dhigta sinjiyadda hooyadin wase. Isaaqan kale annaga dabka nagu sii gurayana waxaan leeyahay, Isaaqan kale ee annaga dabka nagu sii guraya, Garxejiska iyo Habar Awal iyo Arabna waxaan leenahay, niyo Arabow iyo Garxejisow iyo Habar Awalay, in adeerow, inantaa yare Habar Jeclo waxaa laga jarayaa waa nabarkii Cabdi Cajuun geystay. Garxejisow, inantaa yar waxa saa loogu galay waa Cabdi Cajuun Safiyo Tusmo wuxuu u geystay. Annaga haysee kaaga dhigana kuwana jecel. Anigoo Garxejisow waa idin aqaanaa, ilma adeerhaya inaydaan tolahayn waa idin aqaanaa, inaydaan Habar Jeclo jecleen waana idin aqaanaa, inaydaan Somaliland jecleen waana idin aqaanaa.
Aniga dadka ila shaqayn jiray baa tihiin. Dhibaatadan hadda socotay Nimcaanyaro ku dhacaysana reerkiinaa ka mas-uul ahaa oo gabadh islaama oo wiilkii noo gaajoonayay marna Sacuudiga ka soo kaxaysatay, markii dambena Masar ka soo waday ayaa intaad Hargeysa la timaadeen baad bannaan fadhiiseen oo masaad xumayseen. Haddaa kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas, aayad wey. Ilaahay maalmaha saas u badbedelaa. Wataa inanteennii laga jaraya maanta. Calaacalka joojiya Isaaqo. Weliba kuwan Garxajis waxaan leeyahay, dhibaatadaad geysateen Nimcaan waa kaa gabadha Isaaq ka jaray, walaashii buu u aaraya. Innagaa kuu caddaynayna, walaashii ayaa intaad wada fadhiisiseen, dhir dhex taagteen ayuu u aarayaa. Haye, maxaa loo dhuumanaya? Waxba annaga hanoo niikinna Isaaqow. Kuwan gaagaabanay gurufgaarufka ahow, ninka uma baahnin. Nabaraad geysateen baa nagu dhacay dhinac kasta. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dab Isaaq shido un baanu ku dhacnaa. Dab Isaaq shido Habar Jeclan ma maqashay? Dab munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaariy. Waniba shaashaday gargaraaca intii naasi shaashaday gargaraaca. Ma maqasheen? Dab munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Isaaq dhibaato u geysta Habar Jeclaa ku dhammaata. Isaaq dhib kastuu geysto, xumaan kastuu galo, Habar Jeclaa laga jaraa raggooda iyo dumarkooda. Waynu ogeyn Muuse Bixi shalayto Gooja haddaynu ogeyn. Balaq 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 balaq, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag baa layidhi. Balaq balaq balaq, yaa ku halaagmay halkii? Habar Jeclo. Garxajiski waa kii buuraha naga goray, naga cararay. Gabadhan yaree Isaaq ahee miskiinta ahee hooyada ahee Libiya ku duruufaysan, inantii Gadabiirsi baa looga aaray. Yaa gaystay? Garxajis Cabdi Cajoog. Dee ka hahaabiya, maxaa ninka guskiisa ugu dhigantihiin? Hablaha Soomaaliyeed markaad xumaynayseen inay walaalo leeyihiin miyaydaan ogeyn? In hablaheenna laga jarayo miyaydaan ogeyn? Gabdhaha waxaynu leenahay inaynu dhaqanin xaq u leenahay, dhiiggooda ma lihin. Isaaqow, wixii naas waxa laydinku nacay ee Soomaali idinku nacday ee Gadabiirsigii wax kula lahaa kugu nacay ee dumarkeenna loo nacay ee carruurtii aynu u dhalnayn loo sii nacay waa dhaqan xumideenna. Waa bartaynu isdhignay, waa barta adeerkeen ina dhigay, waa barta dhaqankeennu ina dhigay, waa barta maantana aad ka oynaysaan, barta maanta aad ka oynaysaan ee naag kastoo buuran oo Isaaqa iyo nin kastoo murqaansan uu Nimcaan Hillaac ugu dhegan yahay. Dembiga innagaa galnay, innagaa xishoon jirin, innagaa wax walba samayn jirnay, innagaa tolkay ku xadgudbi jirnay, innagaa Gadabiirsi yasi jirnay. Waa in innagana laynaga jaro. Waxaa leeyahay waa inay aarsadaan. Aarsada, waxaa rabtaan ku sameeya. Naag kastaad aragtaan oo Isaaq ah u kala saarin, intaad kortaan ilmahana kaga taga. Haddii kale berritay guskiina soo wada dhigaya oo markaad korkoraysaan naagahan Isaaq iyo dee waxana waar kamaaradda iska fogeey. Taasi idinku dhacday, kamaaradan iska fogeey aad guska ku qabanaysaan. Ma guskiina idinku cusub mise calool waaweyn baa leedihiin tii isti oo kale oo guskiina ma aragtaan miya? Fataraan fataru dhalay maxay ahaay? War hoostiina ma eegtaan miya? Kaada iskama dhaqdaan miya? Kamaarad baan soo qaadayaa, guska igaga qabanaa ku dhahaya. Taas waa disgusting wey. Waxyaabaha hadda TikTok ka buuxa, Telegram, waxyaabahan hablihii Soomaaliyeed meesha ku baabi'een wey. Fadaraa tihiin, qurun baa tihiin, wax laga guursada ma istaahishaan. Ka Dhulbahantee dhaadhaankaana waxaan leeyahay ee cidiyaha dhaadheer le, ciidda saxaraha ku nool, Dhulbahantow, inantiinnii lama aflagaadeen oo carruurtiinni waa loo soo duceeyey. Waxaad isu soo qaawisaan abti iyo habar yar maba jirtaba, maba arkaba anigu. Waxaad maanta nagu maagtaan labadii cishe ugu dambeeyey waad nacaynayseen. Wallahi labadii cishe ugu dambeysay way nacaynaysa. Cida harto salaamaya. Labadii cishe ugu dambeysay Dhulbaantaasaa nagu dhegana. War maxaanu samayna? Nimcaan baa wuxuu u ammaanay inantii, wuu soo duceeyey carruurtiisii. Oo haddaa yuu ducayn lahaa? Ma aduu kuu ducayn lahaa? Dee oran halku guursada Nimcaanota. Islaamaha wada qaaqaawan ee wada caloosha waaweyn leh iyo odayaashan wada handikaabka ah ee mid qura aanad arkay, kamaradan saa u wada eega, waan ku dhuftaa mid walba. Waa islaan yaroo saasa, kamaradda kama arkaysid oo meel kama arkaysid. War samafalo, waa ku salaamay, oo meel kama arkaysid. Waa islaan xunoo caabuquday, waalwaalan iyo raggiina murqaansana darogaystayaasha oo wax ka bedelo. Ilaahay waa Ilaahay ka baq. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Hataa cayda, bal cayda haddaad day weydaan yareeya. Habar Jecloy, idinkuna inantiinna yadaa ninkan ka shaqaynaysay hoostiisa